Haddii waswaas uu dhib kugu hayo, dadka qaar waswaas ayaa dhibaato weyn ku haya xilliga salaada, qofku markuu tukanayo, markuu salaada isu diyaarinayo. Taladan soo socoto toole aada u muhiima oo xambaarsan dawada waswaaska. Waxaa soo jeedinaya Sheekh Umal. Waa tala xambaarsan qiso dhacday. Markaa taladan aad ha loogu dhug yeesho.
Mid baa wuxuu ku leeyahay, sheekhow, markaan istijaystoon salaada galo qoyaan baa iga yimaada. Ayib, marka aad waxaan weydiiye on ku idhi, marka adoon salaad tukanayn aada istijaysato oo aada iska tagto, qoyaan ma kaa yimaada? Ma igama yimaado buui. Muxuu yahay qoyaanka salaada ku khaaskaa marka oo salaadda markaad gelaysa oo kaa imaanaya? Marar badan waa waswaas. Waswaaskaasna waa halis oo ruuxa wuxuu gaadhsiin karaa nooc waali ah, junuun ah. Sidaas daraaddeed baa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waswaaska ka hortagaba, xadiista nabiga ka sugan. Ilaa nebigu yidhahdo sal alla alay wasalam, dadka waswaaska noocaasa qaba, marka aada istijooto oo sidaada dhammaysato, meesha ku aadan xubinkaaga taranka ah biyo ku saydh. Markii uu shaydaanku ku yidhaahdo qoyaan baa kaa soo baxay, waxaad leedahay war meehe, waa biyahan anigu isku saydhay. Soo maare, war meehe, waa biyahan anigu isku saydhay. Sidaas shaydaanka isaga celiso, leanna waxaan xaqiiqa ma aha, soo maa? Midkiin buu u imaanaya buu nabigu sal alay wasalam, markaasuu isagoo salaada ku jira dabada ka afuufaya, waa shaydaan. Markaasuu ku leeyahay neef baa kaa soo baxay. Nabigu wuxu uhi sal ly slam, salaada ha ka bixin ilaa aad ama ur ka dareento ama shanqadha maqasho. Ha dhegaysani waswaaska. Haddaad waswaaska hor orodood xalli istidhaahdo, godkii shaydaanku ugu talagalay dabinkiisaad ku dhacdo, kadibna wuu kaala gudbi doonaa. Marka dambe waxaad gaadhi doontaa inaad xalba u weydo. Waanay ka sheekeeye xalay mise habeen horaan ka sheekeynaya, waagaan xerta aynu kutubta akhrisan jiray, fiqiga shaaficiga waa fiqi qiimo badan, laakiin baabka dahaaraadka wuxuu samaynayaa fiqigu dadaal fara badan baa ku jira. Dadaalkaasa dadka qaarkood marka wuxuu u geynayaa in ay xuduudda tilaabaan, oo suu u leeyahay oo wax daahiri oo marna bahalka u xoqahayo, u jiidahayo oo baasha ugu wado, dhaawac badan baa gaadhi. Waswaas baa marka u gudbaya. Waswaaskaas marka ilaas ka xidh u baahaya. Xerow buu ahaa, xer baan ahayn, kutubta waa akhrisan jiray, waswaaskaasaa ku dhacay. Wuxuu samaynayaa marka caagad buu dhaansanayaa, musqushuu galayaa. Markuu musqusha ka soo baxo, wuu soo istijiisagow, biyihii caagadana wuu soo dhameeyey. Markuu musqusha ka soo baxo bannaanka yimaado, ayuu shaydaan wuxuu ku leeyahay, waxaan kaa qoyan oo dhan waabaad isku kaayadayba, biyihiina musqushaad ku daadiso. Biyo hore lagu daadan qaadanayaa, maraduu bedelanayaa, haddana wuu galahayaa, wuu soo dhaqdhaqahayaa, musqushuusa ka dhammaanaya. Haddana mar kale wuxuu ka galay salaadda xidhashadeeda. Salaadda markuu xidho yidhaahdo usalli buu u dhex fadhiyaa kii shaydaanka, usallii salaaduu galay, salaadda soo lama aqimin, looma istaagay, safkuu ku jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahay usallii, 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 ma xidhan karo. Suu usallii u leeyahay, usallii u leeyahay, u leeyahay, ayaan salaada kaga baxaynaa. Afartan ragcadood baan ka baxaynaa. Markii salaaddii laga baxo dadkii dareeraan ayuu aadaami, ilaan aadaanka shaydaanka lagu eriyaa, sooma? Xaya cala salaa, xaya, aadaanka markuu dhameeyo haddana aqimi. Markuu salaaddii gal is yidhaahdo usalli ma dhaafi karaba. Salaada casarkaa ku bixi waqtigeedu isagoo wiilkii meesha taagan usalli ku haya. Salaaddii duhurkaa bixi, casarkiibaa bixi, ma tukan karo. Suu saa u yahay, markii waagu baryo barqi la gaadho, Beledweyne ahayd meeshaan joognay, webiga Beledweyne intuu galo isagii dharkiisaba iyo webiga isku tuuri, isagii dharkiibu isnadiifinaya. Soo maarata? Marka waa cudur, ha hor ordin, daawe ha isdhihin, ma xidhmina, salaada ku adkay ha dhihin. Soo maarata? Dadka qaarkood ku haya attaxiyaatu, attaxiyaatu ku haya oo dhaafila.
Wax kale maa, waa waswaas. Midka qaarkood faatixaduu ka gelaya, mid dahaaraduu ka gelaya, mid wuxuu ka gelayaa guurka iyo furitaanka. Nin dhalinyara ii maalooda igu yidhi, sheekhow, hadal kastoo iga soo baxo waxaan moodaya inaan naagtayda furayo. Bismillaahi haddaan dhaho waa furantaa unba iga noqon. Marka maxaa sameeyaa? Marka waxaan ku yidhi, sida Ibnu Qayim iyo culimadu leeyihiin, ruuxu markuu heer kaa gaadho, xataa waad furan tahay hadduu dhaho, waxba kama furmaan, laanna waa waali waay, sooma waa nooca junuuna waay, majnuunkana waxba kama furmaan. Waxaan ka wadaa intuusan halkaa ku gaadhsiinin, intaad wax hagaaji isleedahay dabin ha u gelin. Maxaa la rabaa? Markuu ku yidhaahdo salaadu kuuma xidhna, yeelkadeeda ku dheh, ka soco. Haa, markuu ku yidhaahdo istijadii waxbaa ka maqan, ha ka maqnaato dheh. Ya yacni haba yaraatee hal shay ha ka rumaysan. Markaad sidaas samayso, Ilaahayna magan gasho, waan hubaa inaysan waqti dheer kugu qaadanayn, waa kaa tegaya markaaba, waswaaskii waa kaa baxaya, waadna caafimaadi. Wallahu aclam.